Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 21-da bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno.
Maxaa maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Maxaa lala damacsanaa Farmaajo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo horjeestay in la dhaariyo Farmaajo, isagoo Farmaajo hortiisa ka sheegay xadgudubyada uu u geystay muddadii xafiiska uu joogay ee madaxweynaha uu ahaa. Haddaba sidee Farmaajo uga badbaaday mooshinkii laga keenay maanta? Xogo xowraansi hoose iyo wararka ku saabsan kulankii maanta xamaasadda lahaa ee baarlamaanka Soomaaliya warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay tirada dhimashada iyo dhaawacyada weerarkii Hotel Xayaada oo baarlamaanka Jubbalandna muddo kordhin ayuu u sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan muhiima waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dhaariyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo noqonaya xildhibaan abadiya siduu qabo dastuurka ku meelgaarka. Ugu horeyn waxaa kulanka hareeyey dood ay keeneen xildhibaano uu ku jiro siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo horjeeday in la dhaariyo Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in xadgudub uu u geystay muddadii xafiiska uu joogay uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaad ogtahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalinaya ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiyo in loo dhaariyo xil xildhibaannimo.
Farmaajo waxaa lala damacsanaa in ceeb iyo fadeexo meesha ay ka soo raacdo, islamarkaana gebi ahaanba laga hor istaago in loo dhaariyo xildhibaanka weligii uu ahaanayo. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in xitaa uu ka waayay Farmaajo waxa raaligelina, maadaama inta badan xubnihii isaga la soo shaqeeyey ay bixiyeen garowshiyo una tageen.
Dhaqankii iyo xeerkiina socon maayo. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey talihiisii nabadsugidda, isaga talihiisii nabadsugidda oo ugu dambeeyey, si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu igu weydiistay inaan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisa ii yimid, wuxuu weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya hadda baarlamaanka fadhiya mara Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo uursaday. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel oo ku qiray dembigii oo geystay iyo faldambiyeedkii oo geystana ma hayo. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno.
Intaasi kadib guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in cod la gelinayo wax ka beddelka ajandaha kulankii maanta, gaar ahaan dhaarinta madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay mooshinka ka keeneen 11 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga kadib ogolaaday in la dhaariyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isla goobta loogu qabtay dhaarta, waxaana sidaas uu ku noqday xildhibaan abid ah. Farmaajo waxaa ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna sanadkii 2017-kii loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, qodobka 64aad farqadiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka ayaa waxa uu dhigayaa in qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka xilka uu si nabada u banneeyo inuu noqonayo xildhibaan Golaha Shacabka inta uu nool yahay, haddii aanay xilka qaadis lagu samayn iyadoo aanu dhammaysan muddada xilhayntiisa.
Daacda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay tirada dhimashada iyo dhaawacyada weerarkii Hotel Xayaat. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa shaaciyey tirada dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkii kooxda Shabaab ay ka fulisay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo tegay cisbitaalada la geeyay dadka waxyeelada ah ay kasoo gaartay weerarkaasi ayaa sheegay in inta la xaqiijiyey 21 qof ay ku geeriyoodeen weerarka, halka 117 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in xogtan ay wasaaradda caafimaadka kasoo xaqiijisay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, balse ay jiri karaan meydad ay aasteen eheladooda, kuwaasoo aan la geyn isbitaalada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waxa uu sheegay in 15 qof oo ka mid ah 117-ka qof uu dhaawacoodu aada u culus yahay, islamarkaana wasaaradda caafimaadku ay iska xil saari doonto wax u qabashada dadka dhaawacyada qaba. Taliyaha booliska Soomaaliyeed, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in muddadii uu socday weerarka Shabaab ay ku qaaday hotelka, hay-adaha amnigu ay xoogga saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniinta goobta ku sugnayd. Taliyaha ayaa sheegay inay ku guulaysteen badbaadinta dadka badan 106 qof oo ay ka mid yihiin caruur iyo haween. Taliya Xijaar waxa uu ku eedeeyey Shabaab inay laayeen dad u badnaa caruur iyo haween. Taliyuhu waxa uu sheegay khasaaraha dadka rayidka inuu dhacay saacadihii hore ee weerarka. Waxa uu xaqiijiyey in askar naftooda ku waayay iyagoo badbaadinaya dadka shacabka, balse taliyuhu ma uusan sheegin tirada askarta geeriyootay. Oo markeena, baarlamaanka Jubbaland muddo kordhin ayuu u sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe. Kulan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo oo uu yeeshay golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo kordhin loogu sameeyey labada gole ee dowlad goboleedka ee kale ah baarlamaanka iyo fulinta. Kulankan oo ahaa kal fadhigii afraad fadhigiisa shanaad ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa ajandihiis waxa uu ahaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa 58 xildhibaan. Baarlamaanka ayaa wax kabedel ku sameeyey qodobada 28aad iyo 70aad ee dastuurka oo ka hadlaya muddaxileedka golayaasha dowladda, waxaana markii hore uu ahaa 4 sano, haatan waxaa laga dhigay 5 sano. Taasi waxay ka dhigan tahay in muddaxileedka madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku ekaan doono bisha Agoosto 2024, halkii la filayey in sanadka soo socda 2023 la qabto doorasho. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay natiijada kulanka. Horey waxaa sidan oo kale muddaxileedka 5 sano ka dhigay baarlamaanka Koonfur Galbeed, muddo hal sano ahna ugu daray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo arrintaasi weli buuq siyaasadeed uu ka taagan yahay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.